بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii sagaalaad majaalistii aynu ku akhriyeynay nadmigii Hidaayat almustarshid ilaa bidaayat almujtahid. Waxaanu ka bilaabmayaa fadhigeenani aw Hidaayat almustarshid fi nadmi bidaayat almujtahid. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay sifatu asalaa. Takbiiraة alixraami ruknu walxasan asqatahaa lisahwi mac dawi fatan, wa sharطuha allafdu walow mucarafa lishaafici waaldikru lilkuufi kafaa, walam tajib takbiiraة siwaaha, walxambaliyu yuujibu alashbaaha, wandub lahaa rafca alyadayni warafac kashaaficiyi alxambaliyu in rakac aw yactadil aw qaama min tashahudi, lakina da lam yuctamad liaxmadi, wasana alistiftaaxa gayru alasbaxi, wasana alistiftaaxa gayru alasbaxi, falyadcu aw yuwajih aw yusabixi, wagayruhu basmala bacdu waasar, washaaficiyu qaala fi ljahri jahar, wahiya min umi lqur'aani cindah, waalkhulfu fiiha duu jihaatin ciddah, wafaraduu faatixata alqur'aani, wa xukmuha alwujuubu lilnucmaani, waalxabru fii siriyatin samtan dakar, waalcafwu cinda sahwi jaa'a can Cumar, washaafici qaala bihi huma rajac, wamnac qur'aana saajidin waman rakac, wajulluhum yakrahu hada fatasix salaatuhu, wabacduhum qaala abix, wafardun alrukuucu waaldikru lazim liaxmedin wafi sujuudi daa culim, wasabcatu alacdaa'i fiihi tajiibu, waalmaaliki kalxanafiyi yandubu, wafrid qiyaama raakicin waman sajad fabayna sajdatayhi lilfasli qacad, waalxanafi sanahumaa walyaqcudi fii aakhiri asalaati liltashahudi wa wasطihaa, wasuna daa lishaafici wamalikin kadikrihi lmutaabaci, wamalikin kadikrihi almutaabici, wa fi alakhiiri yaqra'u altashahhuda fariidatan lishaafici wa axmeda, kada salaatuhu calaa Muxammadi, waاkhtalafuu fi sunnati altashahudi, faاftarasha annucmaanu, ama maaliku fasha'nuhu fi kuliha altawaaruku, wakhasa daa biathaani alaakharaani, waalfardu cinda ashaafici kathaani, wafardan iطma'ana fi alarkaani, wawaajiban fi madhabi annucmaani, kada asalaamu maratayni wastuxib limaalikin washaafici thaanin طulib, wain yauma almaliki aw yanfarid salama maratan faqat walam yazid, wasuna qabduhu cala ashimaali, waalmaliki yaquulu bilirsaali, washaaficiyu liistiraaxatin qacad, wayukrahu aliqcaa'u liladii warad. Intan waxay ku saabsan tahay sifatu salaa, salaada qaabkii ay noqonaysay, ama salaatu lmunfarid, qofkii keligii tukanayey. Salaaddii jamaacaduna waa inoo imanaysa. Wuxuu yihi takbiiratu lixraami ruknun, takbiirat lixraamkii waa rukn. Walxasan, alxasan haddii la itlaaqo nadmiga oo Alxasan ibn Abilxasan Albasri, asqatahaa, yani waa rukniyadeeda, lisahwi, cinda sahwi, haddii la sahwiyo waxba markaa dhib ma laha. Markaa dee salaadii yani waxaad moodaa in niyo keliya ay dee markaa ku guntamayso.
Fi xaali sahwi, oo isagoo takbiirtiiba akrisan aan ku dhawaaqin, haddii dee markaa inuu salaadii galay uu ka soo qaado oo intuu isilaawo faatixadii iyo de halkaa uu ka sii wado, way dhacaysaa bu. Keligiina maaha, waa mac dhawi fatan, dad ahlu fataana ah, yani ahlulcilmi iyo ahlu maaragtay dhakaa iyo maskax lahaa ayaa lamida. Saciid ibn Musayib iyo Zuhri iyo Qataade iyo ayaa markaa ka mid ahaa. Mac dhawi fatan markaa saasuu. Wa shartuha lafdu takbiiratulixraamka haddaba markaynu rukni ka dhigno, shardi waxa ah lafdigii la yaqaanay wey, Allahu akbar ahaa. Allafdudanuu sheegaya iminka de maaha in Allahu akbarta lagu dhawaaqa, taa horaa loo soo sheego takbiiratulixraam rukni waa tii la soo yiriye, laakin allafdu almacruuf baa loo jeeda. Waaya lafdigii la yaqaanay ayaa dee shardi Allahu iyo akbar, walow mucarafan lishaaficiy cinda shaaficiy, hadduu doono mucaraf ba ha noqdo oo Allahul akbar ba ha noqde Shaafici agtiisa, laakin lafdiga waa in la helo. Marka dee taa Shaafici baa la gaara. Qolyihii kale maxay leeyihiin? Xataa Allahul akbaru socon mayso, Allahu akbar keliyay salaada ku guntamaysa. Waaldikru lilkuufi kafaa. Abu Xaniifa isagu takbiiratulixraamka shardi ka dhigi maayo, takbiiratulixraamka shardi ka dhigi maayo. Waxaa ku filan dikri Ilaahay oo wadakara sma rabbihi fasalla. Haddii markaa takbiiratulixraamkii aanu Allahu akbarti la imanaya uu dikri kale oo salaada uu ku xidhanayaba uu la yimaado, salaadu markaa way guntamaysa. Nacam. Markaa lafdiga takbiirta Allahu akbar lafdigaasi waa sunna bay leeyihin. Ayi dikr way ku guntamaysa. Waaldikru lilkuufi kafaa walam tajib takbir. Dabcan qolyahan kalena idaa qumta ila salaati fakabir iyo nusuustii kale haysta. Walam tajib takbiiratun siwaaha, takbiir aan taa takbiiratulixraamka ahayni ma waajibayso oo rukni ma aha iyo waajib toona. Walxambaliyu yuujibu alashbaaha, laakiin xambeligii isagu takbiirtan takbiiraadkii kale lamidka ahaa dhammaantood waa waajib buu ley, tii rukuucda, tii sujuudda, tii rafciga, xataa samica Allahu liman xamidahu, ashbaahdaasi ee intiqaalaadka loola imanayay waa waajib buu leeyahay isaguyo. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, nebiguna alayhi salaatu wasalaam kama tegin. Qolyahan kalena waxay leeyihin ninkii almusii fi salaatihi idaa qumta ila salaati fakabirun baa ugu jirtay. Wandub lahaa waxaad u sunaysaa takbiiratulixraamkan rafcalyadayni, labadii gacmood in kor loo qaado, waa laisla ogolaya taasi. Wa rafaca wuu rafcinayaa labada gacmood alxambaliyu kii xambeliga ahaa ka shaaficiyi xaalu shaaficigii la mid yahay in rakaca hadduu rukuuco, oo marka la rukuucayana rafculyadaynka in lala imanayo waxa qaba shaaficiyada iyo xanaabilada. Maalikiye iyo xanafiya ma qabaan, lama rafcinayo. Rafculyadaynkaasi waa takbiiradda koobaad. Takbiiraadka kale ama rukuuc ha noqoto ama sujuud ha noqoto rafculyadayn ma laha. Waayo xagga markaa de ixtijaajka Kolley de nusuusta rafcigu waa waadix, laakiin haddana aduu kolley waxaa laga yaabaa manquulaat iyo camal ay soo gaadheen baa ay ku dhaqmayeen. Waa tii markaa de aimo fara badan ay kutubba ka qoreen rafculyadayn, Bukhaari iyo ka mid ahaayeen rafculyadayn fi salaa. Aw yactadil aw qaama min tashahudi. Wa rafaca wuu rafcinaya alxambaliyu baa rafcinaya ka Shaaficiyi xaaluu yahay in rakaca waa hadduu rukuuco, aw yactadil ama uu rukuucdiiba ka soo kaco, aw qaama min tashahudin ama uu atixiyaad ka kaco, waa atixiyaadkii dhexe. Laakina daa hase ahaatee kan dambe lam yuctamad liaxmedi, Axmed looma ictimaadin. Beytku markii hore kalictidaali uma zid can Axmeda qiyaamahu min bacdi ma tashahada buu ahaa. Kalictidaali ictidaalkii xaalu la mid yahayo, labadooduba xaalulictidaalka iyo daynkii way rafcinayaan, saddexdaa way isku waafaqsan yihiin, takbiiratulixraamkii, rukuucdii iyo ictidaalkii. Iyaga halkaa buran kama taagin labada madhab dhexdood, labadii kalena laba daba ma ogola. Uma zid can Axmed markaa yidhi waxaad kordhisaa iyadoo Axmed laga soo warinayo, yani aysan muctamed laakiin ahayn, qiyaamahu kordhi kicitaanka min bacdi ma tashahada markii uu tashahuday kadib kicitaanka uu kacay soo kordhi, iyaduna can Axmeda tahay. Halkaa maxaa markaa kaaga soo baxayay? Shaafici kuma jiro. Axmed oo weliba riwaayo aan la ictimaadina ayaa taa sugaya bay ahayd, laakiin de madhabkii shaaficiyadana muctamed bay ka tahay walow aan imaamkii laga soo guurinin. Alaykum asalaam. Imaamkii lagama soo guurinin oo kama soo aroorin, laakiin haddana madhabkii muctamed bay ka tahay. Kol hadday madhabkii muctamed ka tahay, waxaa la odhan markaa waa inaan beytkii bedelno ayay ku quruxsanaatayoo in rakacdi aw yactadil aan ku cadaf. Xambeliga hadduu ictidaalo Shaafici xaaluu la mid yahay, yadaynkii kor buu u qaaday. Aw qaama min tashahudi ama uu atixiyaad ka kaco xambeligii kor buu u qaadaya, Shaafici xaaluu la mid yahay. Sidaa intuu yidhi ayuu haddana wuxuu ku yidhi laakina daa lam yuctamed liaxmed, laakiin kan u dambeeya Axmed xaggiisa muctamed kama ahe, la soco. Marka waxay ugu tusaaleeyaan qolyahan shaaficiyadu maa dallat calayhi الnusuus الsharciya walam yuujad calayhi nasu lishaafici laa biihbaatihi walaa binafyihi. Haddaynu masale aragno nusuustii ku sugan, laakiin imaamkii madhabka aan waxba looga haynin, nafyi iyo ihbaattoona aan looga haynin, maxaa la samaynayaa? Waa meelaha lagu dabaqaya idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, haddii xadiidku uu ansaxo madhabkayga weeyaan. Markaa tani halkaasay gelaysaayo saxat biha maarata saxa biha alxadiid, xadiidkii baa ku asaxay sida Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ay sheegayaan, xadiiskii waa ku sugnaatay. Kol haddii axaadiistii ku sugnaatay, alaykum asalaam, imaamkiina nas uu ku diidaya aan lahayn, ku uu ku sugayana aan lahaynin, naskiisaa caamkaa baa loo keenaya idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi, halkaasa markaa uu ka sugnaaday. Markaa shaaficiyadii muctamad bay u tahay, lakin saddexdii kale maaragtay xanaabiladii de waa riwaayo, laakin muctamad kama aha, labadii kalena maba ugumaba sugno. Wuxuu yihi wasana listiftaaxa gayru lasbaxi, wasana listiftaaxa gayru lasbaxi. Halkaa waxba in la naqliyo asbaxida hamsadeedu waxba waajib ma aha. Rulasbaxi haddii la yidhaha iyo rul asbaxi haddii la hayrul asbaxi iyo hayru lasbaxi labaduba waa sax, waxba markaa in la naqliya waxba waajib noqon mayso. Wasana listiftaaxa, istiftaaxi ma ducaa iftitaaxi salaada ku doonaba ha noqdee, waxaa sunaynaya hayrul asbaxiy, Imaam Maalik wixii aan ka ahayn. Saddexdii kale ducaa iftitaax way qabaan maadaama ay nusuusta ku soo aroortay, laakiin maalikiyadu ma qabaan, oo iyagu kaana yastaftixu alqira'ata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay haystaa, deetana allahu akbar alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeyaan, waxba uma dhexeeyaan. Acuudu billahi min ashaytan rajim uma dhexayso, istiftaax ka horreeyey uma dhexeeyo, bismi illahi araxmaan raxiim ma jirto, Waxa dham waxa weeyaan waa Allahu akbar, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sukuut kalena meeshaa ma jiro. Kaana yastaftixu asalaata bitakbiir walqira'ata bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin, saasay marka labadaasaa isku xidhan bay. Laakiin dee nusuus badan baa soo aroortay, saasay markaa jumhuurka u qaateen. Falyadcu, ha ducaysto ducooyinkii ku soo arooray, aw yuwajih, ama tii tawjiihaba ha akriyo, wajahtu wajhi aladi fatara samaawaati, aw yusabix, ama tasbiixii soo aroortay ha akhriyo, subxaanaka allahuma bixamdika. Markaa qaabkii soo arooray, ama duca ha noqoto, ama tawjiiha ha noqoto, ama tasbiix ha noqote, hala yimaado, waa iska sunni. Wa gayruhu, Maalik wixii aan ahayn, Maaliki wixii aan ahayn, basmala bacdu, istiftaaxa dabadii, walaa isticaadadiina in la sheegaa bay ku fiicnayde, maalikiyadun baa de iyadana qabine, bisinkii buu la imanaya, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Isticaadadii markaa lagama hadalo, masaladana ka sii culus. Wa asara, hoos baanoo bisinkaa loo akriya iyada mar walba, ama salaadu jahriye ha noqoto ama yaanay noqon. Maalikiyaduna maba qabaan saa sheegay, haddii ay salaadaha sunnaha ah way iska ogol yihiin bismi illahi raxmaan raxiim inaad iska tirada tan qur-aankii akrido, laakiin haddii ay faral tahay salaadu waa makruuh bay leeyihin. Kol salaadu maaragtay faral ay tahay, takbiirta iyo alxamdu isku xigsiinaysa, waxba ma dhexaysiinaysa. Washaaficiyu qaala fi ljahri jahr, Shaafici isagu wuxuu leyahy hadday salaadu jahriye tahay wuu la jahrayaa bismi illaahi araxmaani araxiim ta. Axaadiis dhowrana waabay sheegeen maarata shaaficiyadu, qaarkood saxiix yihiin, ilaa laba xadiis iyo ayaa saxiix ah oo markaa jahrigaasi uu ku sugan yahay, ama si nas ah baabuu ugu sugan yahay, ama si laazim ah. Wa hiya basmaladu min ummi lqur'aani, faatixadaabay ka mid tahay cinda Shaafici agtiisa, faatixadaabay ka mid tahay bisinku, laakiin kayrkii dee waa ka mid male. Waalkhulfu fiiha duu jihaatin cidda, khilaafka basmalada ku sugani jihooyin kala duduwan ayuu saaxiib yahayo, dhowr dhinac baa la yskaga haysta. Marka qaarkood ay khilaaf geliyaanba qur'aan ma tahay mise qur'aanba ma aha. Marka yani la yidhaahdo basmaladan suuradaha ugu horeysa miyay qur-aanka ka mid tahay mise qur-aankaba ka mid maahe, waa iska dikri uun meesha ku qoran oo aan qur-aankii ka mid ahayn. Faatixada miyay ka mid tahay mise ka mid maaha? Haddaynu dhaha faatixada waa suuradaha kalena miyay ka mid tahay mise ka mid ma aha? Taasna iyadana waa laysku sii haysta. Suyuudi baa dee risaale ka qorayoo wuxuu markaa bushiyey madhabka shaaficiyada odhanaya haddii bisinka la iman waayo salaaddii ma ansaxayso. De wuxuu leeyay quraadii baaba isku khilaafsan, qiraa'aadkiina waa kala duwan yihiin. Maaliki yawm iddiin iyo maliki yawm iddiin labadaba waynu ogol lahay, xaraf faatixada ka mid a qofkii ka taga maynaan ogolayn, lakin hadduu dee qiraa'adii maliki yawm iddiin akriyiisay uu akhriyo waynaga ogol. Markaa qiraa'adii aan bisinka lahayn haddii uu aqriyayana ha la ogolaado oo de maaragtay yaan la diidin, ila waa qira'a jirte. Isagoo arrin markaa noocaas ku soo gebagebeeyo qofkii bisinka ka tegey salaadiisu inaanay ay khasab tahay madhabku inuu tasxiixiyo ayuu isagu uu ku tegey. Wa faraduu, culamadu faral bay ka dhigeen, rukni bay ka dhigeen faatixata alqur'aani, faatixadii rukni inay tahay bay culammadu u arkeen. Wa xukmuha alwujuubu linucmaani, lakin Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay rukni ha sii gaadhsiinine waa waajib uun dhaha. Oo dee iyaga iyo xanaabiladu saddex darajo ayay sifaatkan salaada, halka inagu rukni iyo sunna un ay ka tahay, iyagu waxay leeyihin rukni iyo waajib iyo sunnay kala leeyihin. Inagay lahayn walxambaliyu yuujibu alashbaaha, waajib buu ka dhigaya, maaha inay arkaan u arko, inkastay riwaayo tahay in rukni ay tahayna riwaayo canhu, laakiin haddana sida u muctamadka madhabkoodu waa inay waajibaat min waajibaat asalaa. Oo waxay leeyihiin haddii ogaan looga tago salaaddu way buraysaa, laakiin haddii sahwi looga tago ma burayse, sujuud sahwi baa lagu kabay. Xanafiyaduna adu iyagu waajibkoodu khasab maaha inay yani Walow ay saddex darajo iyago ka dhigayaan, laakiin haddana sida xanaabilada inay waajibka iyagu arkaan la mid ma ahe, ismi iyo waxbay ka ratibayaan iyagu. Salaadda inaanay kuma burin baa laga yaba iyagu waajibkii laga tegey ay leeyihiin waxa weeya waa lagu dambaabaya, laakiin salaaddaa ku buraysa iyaga agtooda kama aha. Inta weli waktigii jirana qofku waxaa ku waajiba inu salaaddii soo celiyo. Haddii sidaa waktiga uu ku baxo waxba soo celin maayo, laakin wuu dambaabay. Waajibaadka xanafiyadu waa iska qaabkaas oo kale. Marka dee saddexdii darajaa ka mid ay isnaadaane, laakiin haddana xaqiiqada waajibka xanaabiladu sheegayan iyo waajibka xanafiyadu sheegayan waxoogaa farqibaa ayaa udhaxaynay. Haddaba Abu Xaniifa wuxuu leeyay waa waajib faatixadu, waa rukni ha odhanine, waa waajib dhaha, jamcan bayna nusuus say iyagu dee ka qabaan. Iyagu waxay ku leeyihin nusuustii baa la jamcinayaayo, faqra'uu maa taysara min alqur'an, qur'anka kusugan bay ku leeyihin, faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, wixii idin fudaada aqriya. Aayaddaasi markaa waxay furtay wixii la akriyaba qofka markaa ilahay u sakhiraba meeshii u fudaataba inuu qur'aan ka akrisanayo. Xadiidkii ba yimi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, xadiidkii waa aaxaad ba yidhi, aayaddiina waa mutawaatir. Aziyaada cala nasi naskhun, naskii haddii maaragtay wax laga soo kordhiyo nasakhaad bay noqonaysa. Marka iyadoo qur'aankii naskii qur'aankaa wuxuu sheegay meeshii la akriyaba in caadi tahay, xadiidkii baa yidhi may waa in faatixada la akhriyo. Haddaynu dhahno xadiidkaan qaadanayna, aayaddi baan ka tegaynaa, mutawaatirkii baynu mansuukh ka dhignay, xadiidkii baynu markaa oo aaxaada ayaynu naasikh ka dhignay, markaa ma soconaysa bay. Waa in haddaba la yidhahdaba xadiidkii maxaan ka yeelayna, waan jamcinaynaa labadiio, waxaan leenahay ruknigu waa in qur'aan un la akhriyo, wuxuu doonaba ha noqdo, ruknigii saasuu ku xasilaya. Faatixada in la akriyana waa waajibo, qofka maaragtay qur'aankii faatixada ka dhigi waayo faatixa meel kale un akriya u dambaabi. Saasay markaa iyagu qaab noocaas ayay udhigeen. Lakin jumhuurkan kale waxay leeyihiin maya, faqra'u maa tayassara min alqur'aani, dee inta badan horta salaatulilkiya bay ka hadlayso, qur'aankii dheeraaba laga hadlayey, faatixadii ma diideyso. Aziyaada calaa nasna naskhi ma aha, qaacidadan horaa marka hore la isku haystay, hal ziyaadatu cala nasi naskhun, naskii sidii uu sheegay in nas kale uu yimaado oo intii in ka badan sheegaya nasakhaad maaha, waa idaafa bay leeyihin, waa muxuu ku soo kordhiyey, ma nasakhayo. Waxaa kaloo yidhahdeen alfaatixatu mima tayasara, faqra'u ma tayasara min alqur'ani, soo lama odhanin alfaatixatu min almutayasiri, mutayasirkii ay ka mid tahay, dee waa la akriyaya iyadii bay markaa yidhahdeen. Kaasoo kale de ninkii maaragtay salaada nebigu barayay, fakabir uma qra' ma tayasara macaka min alqur'aani, kaa laftiisa saasaa markaa lagu yidhi ba yidhahda. Waaya weliba xanafiyadu intaasoo keliya ma waajibinayaan, waxay waajibinayaan suurad kale in la raaciyo, faatixada iyo suurad. Halkaana waa ka sii adag yihiin madaahibtii soo ma, yani waxa weeye wujuubkii faatixada keliya kuma ekayne, waxay yidhahdeen waa in suurad la akhriyo dhamaystiran ama saddex aayadood oo kale, markaasaa wujuubkii lala yimi labada ragcadood ee hore. Hadii laakiin faatixada keliya intaad akrido labada ragcadood ee hore aad iska rukuucdo, waajib baad ka tagtay. Halkaana saas yidhahda. De waa sida aynu sheegnay wujuubkooda waa inagay qaabku noqonay sheegnay, qaacidadaas ku soconaya. Wuxuu yidhi walxabru fi siriyatin samtan dakar waalcafwu cinda sahwi jaءa can Cumar. Walxabru weli qiraa'adii baynu ku jirnaay, Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu can abiih fii siriyatin, salaadii siriyada ahayd marka la joogo, dakara samtan, aamus baabu sheegay, aamus aan waxba la akriyin, inaan waxba la akrin oo qiraa'aduba aanay yani waajib ahayn oo la iskaba dayn karo salaadii siriyada ahayd, oo maa sakata rasuulullahi sakatna wamaa qara'a fiihi qara'na. Yani wuxuu leeyahay wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aamusay aanu waxba akriyin, annaguna waanu aamusnay, wixii uu wax akriyeyna waanu akrinay. Marka halkaa inaan yani ragcaadka qaarkood qiraa'adiiba aanay waajib ahayn ayaa markaa atharkiisaasi uu tusiyey, oo salaadahan siriga ahee maaragtay aan waxba la maqlaynin inaanay qiraa'aba jirin ayuu markaa atharkiisaasi soo naqliyey. Laakiin dee culamada kumay dhaqmin oo lama qaadanin, maxaa yeelay Oo wuxuu yihi qara'a rasul ll slam fi ma umira wa sakata fi ma umira. Sidoo kale jaa canhu nafyu lqira'ati fi duhri walcasri, duhurkii casrka inaan qira'a ma jirin ayaa laga soo guuriyey Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Calaa kuli xaal culamada fuqahadu may qaadan, waayo salaadaha siriga inuu nabigu wax akriyi jiray baa sugan oo bidiraabi lixyati ay ku ogaan jireen. Waalcafwu cinda sahwi jaaa can Cumar. Cumar radia allahu canhu waxaa ka yimid in la saamaxayo ruknigii qiraa'ada haddii la ilaawo, oo intuu dadkii tujiyey ayaan waxbaba akriyin ba la yidhi, markii ka baxay ba la yidhi waxba maad akriyin, markaasuu rukuucdii sujuuddii ka warrama, iyagu caadi bay ahaayeen, dhib ma laha. Markaasuu deetana uu yidhi kolday rukuucdii sujuuddii hagaagsanaayeen. Marka halkaana waxaa ka soo aroortay marka Cumar radia allahu canhu in haddii salaadu haddii la ilaawo qiraa'adeedii in saamax ay noqonayso. Washaafici qaala bihi uma rajac. Shaafici sidaa wuu ku tegay, waa qadiimkiisii, laakiin wuu ka noqday. Fuqahadiina waxay isku raaceen qira'a la'aan salaadu inaanay asaxaynin, oo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Markaa war marjuucahoo laga noqday wey. Wamnac qur'aana saajidin waman rakac. Wamnac waxaad diidaa qur'aana saajidin, qof sujuudsan qur'aankii, waman rakaca wa qur'aana man rakaca, mid rukuucay qur'aankii iyagana diid. Diidan halkan waxaa loo jeedaa yani waxa weeyaan mustawi tarafayn cala alaqal ha ka dhigin, mid iska mubaaxa ha ka dhigin. Diidmadu saasaa loo jeeda, marka taxriim lagama wado. Waa kan ku yidhi wajulluhum yakrahu haada, fuqahada badankoodu arrinkan karaaha ayuu u arkaa, saa daraaddeed fatasixu salaaddu waa asaxaysa oo xaggii sixada waxba uma dhimayo. Waa dikri ilaahay, dikri qur'aanku waa dikri, markaa dikri ilahay salaadda waxma yeelo oo salaaddu kuma burto. Nahyigaasina waa maxmuulun cala alkaraahati, sida Ibnu Rajab Fatxulbaarigiisa uu ku yidhi akharu alculamaai calaa karaahati alqiraa'ati fi alrukuuci waasujuud, wa minhum man xakaahu ijmaaca. Wa hal ilkaraahatu liltaxriimi aw liltanziihi fiihi ikhtilaaf, wa xakaa Ibnu Cabdilbari alijmac calaa anahu laa yajuuz, wa madhab alshaaficiyi wa akhari asxaabina anahu makruuhun buu yihi, wاlakharuuna calaa anaha laa tabtulu bidalik. Fuqahada badi waxay ku tagsan yihiin inaanay salaadu sidaa ku buraynin. Qolyaha qaarkood oo markaa iyagu fasaxayba, wa bacduhum qaala abix baa ka yidhi fatasixu salaatu, wa bacduhum qaala abix, iskama banay bay qaarkood yirahda. Abudarda iyo ayaa laga soo guuriyey in ay iyagu rukseeyeenba rukuucdii iyo sujuuddii iyo in markaa qur-aanka la yskaga akriyi karo, lakin de nahyigu wuu sugnaaday oo wuu asaxay. Salaaddu laakiin waa asaxaysaa cinda jamaahiiri ahli lcilm. Ibnu Xazm ayuunbaa isagu yidhi fain tacamada batalat salaatuhu, muxallah ayuu sidaa isagu ku odhanaya, hadduu u kaso salaaddu way ka buraysaa isagu. Halkaa waxaa markaa aynu kaga baxaynaa ruknigii qiraa'ada. Wuxuu yidhi wa fardun irukuucu, warukuucu fardun wey, rukuucdiina rukni weeyaan. Waadikru lazim liaxmedin, dikrigii rukuucdu waajib wuxuu u yahay Axmed, laakiin kayrkii waa mustaxab buu leeyay. Adkaarta kalena waa lamid o waan arki doona. Waa kan yidhi wa fi sujuudi daa culim, sujuuddii dhexdeedana intaaba waa la ogaaday, intee inuu rukni yahay iyo in dikrigiisu uu Axmed laazim u yahay, intaaba sujuuddana u sug. Wa sabcatu alacdaa'i fiihi tajibu, toddobadii xubnood baa waajib ah sujuudda. Waalmaaliki kalxanafiyi yandubu, maalikigii isagoo xaalu xanafiga la mid yahay wuu iska sunaynayaa arrintaasi inay mustaxab tahay buu ku tegayaa toddobada xubnood in la dhigo. Marka maxaa waajibki uu yahay? Wejiga in dhulka la dhigo, lakiin intii kale waa iska mustaxab. Waana de qowlkii labaad ee shaaficiyada muqaabil adharkii wey.
Maalikiya iyo Xanafiyaba saasay leeyihin. Xanaabilada iyo adharkii Shaaficiyaduna wuxuu leeyahay mayane, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin. Qolyahan kalena de waxay haystaan, waxaa laisla ogolaya de xubnaha kale inay taabic yihiin, xubinka asalkii uu yahay wejiga. Qofka laleeyahay cajaza cani sujuudi, marka laleeyahay qofka waxaa loo jeedaa wejigii buu dhigi kari waaye, looma jeedo gacmihii buu dhigi kari waayey ama jilbihii buu dhigi kari waayey ama lugihii buu dhigi kari waayey, looma jeedo. Alcajzu can isujuudi waa alcajzu can wadci aljabhati cala alardi weeye. Marka inay sujuuddu halkan tahay ayay da arrintaasi sheegaysa. Marka iyagu waxay yidhahdeen intan kale waa iska sunna uuna ma aha waxba waajib maa sujuudi. Xaqiiqadii sujuuddu waa in wejigan u kala dhigo. Wuxuu yidhi wafrid qiyaama raakicin waman sajad fabayna sajdatayhi lilfasli qacad walxanafiy sanahuma. Wafrid waajibi qiyaama raakicin, kii rukuucsanaa kicitaankiisa ka istaagayo sujuuddii ee rukuucdii oo qumaati u kacay. Waman sajada kii sujuuday qacada wuu fayaqcudu ama faqacada fa huwa qacada wuu fadhiisanayaa bayna sajdatayhi buu fadhiisanayaa lilfasli bayna sajdatayn, labadii sujuudood si uu u kala saaro ayuu u fadhiisanayaa labadii sujuudood dhexdooda. Yacni iyaduna waajib weeye sida halka dambe laga fahmayo. Waa ku yidhi walxanafi sannahumaa, xanafigu labadu waa iska sunna weeye. Jumhuurkii waxay leeyihiin qiyaamkii ictidaalku waa rukni, juluuskii bayna sajdataynkuna waa rukni. Abu Xaniifana wuxuu leeyahy labaduba waa sunni. Haddaba labaduba waa sunni markuu leeyahay, macnaheedu ma in lasoo kacaababa oo rafciga dhan baaba iska sunnaa, mise hay-adii qiyaamka in lagu gaaro iyo hay-adii juluuska in la gaaro? Xoogaa xanafiyada laftooda waxaad moodaa halkaa in hadal ka yar jiro marka ay leeyihin in hay-ada la gaaro oo yani rukuucdii inuu ka soo kaco iyadu waa iska waajib way noqonaysa, laakiin inuu istaagaa waxba waajib maaha, waa iska sunna. Sujuuddii inuu wejiga dhulka ka soo qaado dee waa daruuri oo haddii kale sujuud keliya bay noqon oo dheerun bay noqonaysaa, laakiin inuu fadhiisto iyaa sunna ah. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen may in lasoo kacaaba waxba waajibba ma aha. Oo waay haddaba sujuuddii sidee dee laba sujuudood u kala noqonaysaa? Waxaan ka soo qaadi karnaa mathalan oo kale wixii uu ku sujuudsanaa hadii laga hoos saaro, oo inta wixii laga hoos saaro uu deetana haddana sii hoobto oo de wixii ka hooseeyey oo kusii dhaco, waa sujuuddii labaad bay unoqonaysaa. Markaynu dhahno rafcigu gebigiisa waa iska sunna, maaragtay ma noqonayo rukni ma noqonayo, saas oo kale udhici karta. Markaa bal masaladaasi baxthi oo yar baahan tahay insha Allahu tacala. Malaha ragga qaarkood de xanafiyada qaatay baa jiray. Marka insha Allahu taala markaa darsigu inoo dhamaado raggii xanafiyada ahaa baynu baxtiga noocaasa udhiibi doonaa insha Allah. Walxanafiy sannahumaa, xanafigii markaa labadan sunayaal buu isagu ka dhigay. Walyaqcudi ha fadhiisto fii aakhiri salaati, salaadu markay dhammaato, litashahudi ha u fadhiisto atixiyaadkii, wa wasdihaana ha u fadhiisto, fii wasdiha wasadkeediina ha fadhiisto. Wa sunna daa, kan isaga waa la sunneeyey dambe, lishaaficiyi cinda Shaaficiyi wa Maalikin iyo Maalik ba agtiisa, ka dikrihi wuxuu la mid yahay sida dikrigiisii almutaabici ee isaga raacsanaa ee raaciyi. Atixiyaad dambe iyo atixiyaad dhexaa kala jira. Atixiyaadkii dhexe ha fadhiisa markii la yidhi, yani markaa waa waajib, waaba rukni de kii dambe. Kii dhexena waa saas oo kale isagana, yani waa si waajib wujuubana ha u fadhiisto. Laakin Shaafici iyo maaragtay Malik ataxiyaadka dhexe waa fadhigi baa laga hadlaya imka, dikrigii maaha, fadhiisigiisaasi sunuu ka yahay Shaaficiyada iyo Maalikiyada agtooda, waajib ma aha, waayo qad jubira bisujuudi sahwi, sujuud sahwigii baa lagu kabay, fadalla calaa cadami wujuubihi bay leeyihin, inaanu waajib ahayn buu keensaday. Maxaa kuu soo hadhay marka? Axmed iyo Abu Xaniife labadaba way waajibinayaan. Markaa meesha kaga soo baxday labadaba way waajibinayaan.
Laakiin Abu Xaniife de ka dambana rukni buu ka aaminsan yahay, kan dambana kan dhexana waajib aan rukni laakiin ahayn. Axmedna waa saas oo kale, kaa dambana rukni buu ka dhigay, kan dhexana waajib un buu ka dhigay. Dikrigiina waa saas oo kale oo labadii atixiyaad in la akriyo atixiyaadkii dhexe markaan aynu ka hadlayno in dikrigiisii la akriyaa Maalik iyo Shaafici waa sunna bay leeyihin, Axmed iyo Abu Xaniifana waa waajib bay leeyihinoo fadhigoo siduu u waajibay ayuu kana u waajibaya. Ama atixiyaadka dambe dikrigiisii isaga uu sheegi doonaa, waa kan yidhi wa fi lakhiiri atixiyaadka dambe yaqra'u tashahuda atixiyaadkii buu aqriyi fariidatan xaal uu yahay mid faral ah oo rukniba ah lishaaficiyi wa Axmeda, cinda Shaaficiyi wa Axmed, Shaafici iyo Axmed agtooda rukni buu ka yahay atixiyaadka laftiisu. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Atixiyaadka dambe inuu rukni yahay fadhigiisu waa la isla ogoliyay afarta madhaba, fadhigii dambe rukni way ka dhigayaan, laakiin dikrigii la aqriyayay ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ama ataxiyaatu ayibaat ataxiyaatu lilahi wasalawaatu waayibaat assalaamu calayka kii xambaliga ma waajiba ma rukniba mise waa iska sunne? Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay le waa rukni, waayo isagaa maqsuuda fadhiga dhanba waxaa looga qasdaya waa isaga, iska fadhi un meeshu ma aha. Qolyahan kalena waxay leeyihin may fadhiga unbaa ruknigu uu yahay, dikrigu faral ma aha. Deetana markaa dee xanafigii xaggii waajibaadkiisii buu raacsanayaa, maalikiguna isagu de waajibaad ma buu lahayna sunayaalun buu lahay, sunayaashiiba markaa isaguna uu ku daray. Kadaa salaatuhu calaa Muxammadi, sidaa waxaa lamida salligii uu qofkii musalliga ah ku salliyayay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faral wuxuu noqonayaa shaaficiyada iyo xanaabilada, labadii kale sunnun bay u arkaane rukni uma arkaan. Dee doodeeduna waa dood dheero, qaarkood waabay ku tashniiciyeen Shaafici inuu rukni ka dhigayo, cid ugama horreyn bay qaarkood yidhaahdeeno, qaarkood daliil ma laha bay yidhaahdeeno, laakiin dee waa dood dheero loogu tegayo markaa maxalkeeda. Majmuuc waa ka hadlay, kutub kalena waa ka hadashay. Marka in hadalka la badiyo runte waxaa keenay Qaadi Ciyaad baa Shifaag oo dee kitaab muctamad ah ayuu waxoogaa uu yar adkeeyey tashniic, wax dee hadal tashniic noqon kara in markaa salaadii rukni looga dhigo ataxiyaat maxaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in Shaafici arrintaasi uu la shaadoobay oo kale. Taasaa markaa keentay in culamada ay masalada si adag oo maaragtay si dheer ay uga hadlaan. Wakhtalafuu, culammadu waxay isku khilaafeen fii sunnati tashahudi, haddaba sunnihii ataxiyaadkan, ataxiyaadka qaabkii loo maratay sunnihiisii waa xaggii yani waa jalsadiisii wey. Marka laakiin sunne markuu yidhi fii jilsati tashahudi baa filayaa in musawadadii nadmigu wakhtalafuu fi jilsati tashahudi, jilsa bikasri ljima yani waa qaab fadhigii, laakiin sunatidii baa ayuu bedelayo. Wuxuu doonayaa inuu sheego iskhilaafkoodani inuu sideebaa sunno ah, midna inaanu tiisa waajibinayni, qaabkanaa sunna iyo qaabkanaa sunna ah un khilaafkoodu inuu yahay. Faftarasha Nucmaanu, Abu Xaniife waxoo dhan ba iftiraash buu ka dhigay. Amaa Maaliku, Maalik isagu miyaa fa sha'nuhu fi kulliha tawaaruku, isaga waxa sha'nigiisu yahay dhammaan jalasaadkii ataxiyaadka oo dhanba tu hor iyo tu dambaba tawaruk, tawaruk iyo tawaarukba waa la yidhahdaa, waa in sinta loo fadhiisto. Wa khasa daa, kan wuxuu ku gaar yeelay, kan waxay ku gaar yeeleen kee tawaaruga weeyi, bithaani ataxiyaadka dambey ku gaar yeeleen alaakharaani labadii kale. Waa labadee markaa Shaafici iyo Axmed baa dee kuu soo haray, labadaasay noqonaya oo iyagu markaa axaadiistii bay jamcinayaan. Halka Abu Xaniifa uu qaatay axaadiistii iftiraashka sheegeysay, Maaligna tii tawaruga sheegeysay uu qaatay.
Ayay iyagu markay ufiirsan waxay yidhahdeen ataxiyaadka hore buu kaasi ku soo arooray, kanna waa ataxiyaadka dambe. Waalfardu cinda shaaficiyi kathani, walfardu kii keligii ahaa ee ataxiyaadka laba aanu ka horreynin cinda shaafici, shaafici agtiisa kathani ku labaadun buu la mid yahayo, tawarug baa loola iman. Yani halkaasay ku kala hadheen xambaligii iyo shaaficigiina, waxay ku kala hadhayaan kii fardiga ahaa, atixiyaadkii keligii ahaa, in laba atixiyaad meeshii aanay jirin iyay kala hadhayaanoo xambeligu wuxuu eegaya waa kii imsaad buu odhanaya. Marka hadduu kii koobaad yahay iftiraashunbu isagu ka raacay. Shaaficina ma odhanayo waa kii imsaad, isagu wuxuu leeyahay maxaa hadhay? Haddaanay waxba hadhin wuu tawarukayaa. Marka kii keligii ahaa shaaficiyada iyo agteeda wuxuu la mid yahay kii labaadee dambe ayuunbuu la mid yahay. Wa fardan iطma'ana fi larkaani, waطma'ana wuu ku xasilayaa fardan xaalu fardiga idminaankaasi fi larkaani arkaantii, dee waa rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo juluus bayna sajda, waa afartii. Wa waajiban xaalu waajib yahay idminaankaasi ayuu ku idminaani fii madhabi Nucmaani, Nucmaan madhabkiisa isaga tumaanadu waa waajib un bay ka tahay, rukni maaha. Waxay leeyiin waa hay'ad une, usjuduu warkacuu baa de qur-aankii ku jirta. Marka hadduu qofkii sujuuday de sidii qur-aanka ku jirtay buu la yimi, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Haddaanu tumaanina samayn uu sujuuday ma la odhanaya? Ha, waa la odhanaya. De wixii qur'aan ku jiray buu la yimid bu leyahy, wixii markaa rukuucda qur'aan ku jirtay buu la yimid. Tumaanida xadiiskaa soo kordhiyey mushkilad male, waajib baynu ka dhigayna, lakin rukni ka dhigi mayno si aanay qur-aankii isaga hor imanin. Kada salaamu, taa waxaa lamid ah oo jumhuurka agtoodiina rukniya, Abu Xaniife agtiisiina waajib uuna assalaamu, salaamtii, assalaamu calaykum ti. Abu Xaniife rukni ka dhigi maayo salaamta, ilan waa khitaab dad makhluuqaad baaba lala hadlaya, assalaamu calaykum waraxmatullah, makhluuq baaba lala hadlaya. Markaa iyadu ma noqonayso rukni min arkaani salaada ma noqonayso. Jumhuurkiina waxay leeyihiin mayane, de waa taxriir, waaba taxliilka dhamaay salaada, wa taxliiluhaa atasliim maratayni, laba goor xaal ay markaa salaantaasi tahay. Wastuxiba limaalikin washaaficiy thaanin, waxa mustaxab u ah maalikiyada iyo shaaficiyada ka labaad, mid labaad oo tasliim labaad oo tuliba la dalbay oo la doonayey, tasliimka labaad ee la doonayay matluubka ihi waa iska sunne shaaficiyada iyo maalikiyada. Marka maxaa ku soo hadhay? Xanafiye iyo xanaabilo ka labaad iyo koowaad isku mid bay leeyihin. Iyagu inay ku kala tegayaan ma rukni ba mise waajib bay ku kala tegayaan? Marka xambaligii wuxuu leeyahay labaduba waa rukni, xanafigiina wuxuu leeyahay labaduba waa waajib, waa rukni ma gaarsiisna. Waxaa markaa la isku hayaa waa nusuustii soo aroortay nebigu alayh salatu salaam sallama inuu hal tasliimo uu salaad kaga baxay ma asaxday mise. Marka Axmed oo kale ma tasxiixinayo, laakin dee culamadun oo kale way tasxiixinayaan inuu salaanta hal mar nebigu alayhi salatu wasalam waqtiyada qaarkood uu la yimi. Laakin axaadiista caanka ah waxa weeyaan in uu nebigu alayhi salatu wasalaam de laba jeer uu la iman jiray. Nusuusta badankeedu waa sida nusuus kooban bay kuso aroortay inuu hal mar nebigu alayhi salatu slam tasliim uu la yimi. Kada salaamu maratayni wastuxib limalikin washaafici thaanin tulib, saasuu markaa ku yidhi. Haddaba wuxuu yidhi wain yauma almaliki aw yanfarid sallama maratan faqat walam yazid. Wain yauma almaliki, kii maalikiga ahaa hadduu dadkii tujiyo oo imaam noqdo, aw yanfarid ama uu keligiiba tukado, sallama maratan faqat, hal marun buu salaantii la imanaya, walam yazid, tu labaad maba jirto, waajibna ma aha, sunnana ma aha. Waaba imaamku markaa hal baabuu la imanayaaba, assalaamu calaykum waraxmat ullah, waxbadii salaada laga baxay. Salaada waxaa loola yimaadaa bay yihahdeen in ama salaada lagaga baxayo ama cid ku salaantay lagu radinayo. Markaa imaamka cidima salaamin oo de cidi kagama horreyn, xabad un buu la imanaya tii uu salaada kaga baxayay. Munfaridkiina waa lamid bay yihahdeen. Laakiin ma'muumiintii Assalaamu calaykum waraxmat ullah, salaadii ay kaga baxayaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, qolyihi xaggan ay u radinay ka radinay, qaar baa kaaga horreeyeyo kugu soo jeedsadayo assalaamu calaykum waraxmatullah kaaga horreeyey, kuwii markaa ku radinaysa. Marka waxay leeyihiin wa an yarudda bacduna calaa bacdin, xadiidkii Cali. Marka raddi bay ahayd tan dambe, imaamkii ciduu ka radinayaa ma jirta, dadkaba isagaa wada salaamay, isagun baa laga radinaya. Marka isagu xabad keliya ayuun baabu la imanayaa, ta labaad xataa sunne ma aha bay leeyihin kolkuu maaragtay imaam yahay ama uu munfarid yahay. Lakin dee jumhuurku salluu kamaa ra'aytumuni usalli, nabigana alayh salatu salaam tasliiminka dee waa laga soo guuriyo, waa ka sugnay. Wuxuu yidhi wa sunna waxaa la sunneeyaa qabduhu cala shimaali, inuu gacantii bidixda uu qabto oo uu saaro. Qabdi iyo wadci labadaba waa caadi, qabdi iyo wadci lama kala yani lama laha, wadcigii qabdigaa ka fiican lama lehe, in gacanta gacanta la saarun baa laga hadlaya. Laakin dee wadcuhu haddii la yidhaahdo waxoogaa hadalkuma hagaagayo. Wa sunna wadcuhu cala shimaali, waxaa la sunaynayaa inuu bidixda dul dhigo. Wixii la duldhigay lama sheegin bay noqonaysa, maxaa la saaraya lama sheegin. Laakin hadda qabdiga uma baahna in gacantii kale la sheego. Qabduhu cala shimaali, bidixda inuu qabto, de marka wuxuu ku qabanaya gacantii kale may noqonaysa, ilan wax kale lagu qaban maayo. Markaa saasaa qabdiga loo doortay halkane, waa iska arrin xagga nadmiga u noqonaysa, maaha in laleeyahay wadcigii qabdigaa ka fiican laleeyahay maa. Wlmaalikiy yaqulu bilirsaali, maalikigii isagu wuxuu leeyahay gacmaha waa la siiday oo iqbaadkii shardi maarata sunna ma aha, ama wadcigii sunna maahe, waa la iska adiga arkida qolyaha maaratay ka imanaya meelaha dhulkaa maalikiyada, iyagoo de gacmihiisaa usii daynaya sidii shiicadoo kale ayaad arkaysa. Waana masalo kolley malaha Ibnu Qasim hadalkiisa ayaa sidaa laga fahmay. Markaa maalikiyada laftoodu waxaad moodaa inay isku haystaan oo qaarkood ay leeyihiin hadalkii Imaam Maalik masaladan lama fahmin, ee Imaam Maalik wuxuu qabdiguu diidayey in gacanta la qabtuu diidayey, muu diidaynin in la dul dhigo oo hala sii daayo muu lahayn. Saas qaarkood baa markaa yidhaha, laakiin kolley waa masalada maalikiyada u taalla taxqiijinteeda. Lakin hadda madhabkoodii dee wuxuu ku maarata muctamad u ah gacmaha in la sii daynayo aan la qabdiyan. Washaaficiyu listiraaxatin qacad, washaaficiyu shaafici qofkii ahaa qacada wuu fadhiisan listiraaxati liajli istiraaxa, jalsatulistiraxadii shaaficiga un baa la iman oo xadiidkii Malik ibn Alxuwayris ku dhaqmi. Qolyihii kale oo dhami waxay leeyihiin sifatu salaadka dadkii kale ee ka warramay jalsadaa may sheegin, Malik ibn Alxuwayris un baa sheegay. Isna wakti dambe oo nebigu weynaaday buu yimid. Marka in nebigu alay sl uu kusii yar nasanayay oo de isaga ay markaa ku kaliftay da-du ay ku kaliftay iyaaba dhici karta aanay ka mid ahayn sunantii salaada. Qolyahan shaaficiyaduna haddana waxay la soo istaagayaan salluu kamaa ra'aytumuni usalli, cidda werisay waa Malik ibn Alxuwayris baa weli. Ciddan nebigu ku yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli waaba isagaba. De kol hadday sidaa tahay waxaa la yidhi markaa halkaasi way xidhan tahay. Wa yukrahu liqcaau liladii warad, iqcaagii waa makruuh xadiidkii soo arooray daraaddii, iyaduna waa iska waadix. Baabu salaati aljamaca. Tajibu la lilmaliki laakin calaa kifaayati lishaafici kaman jala washturiطat lلظaahiri huma lyucid liajliha nadban musallin munfarid laa magriba ligayri shaaficiyi walcasra walfajra lada alkuufiyi wa kownuhu min qablu sallaa mufrada. Wa kownuhu min qablu sallaa mufrada laysa biqaydi shaafici wa axmeda wain uqiimat suna anlaa yusrica wa bacdu asxaabi الnabiyi asraca waqadim ilafqaha huma alaqra'a lijullihim waaxmadu caksan ra'a walam tajuz imaamatu الصabiyi fii fardi shakhsi gayri shaaficiyi wa mancuhaa min faasiqin liaxmada wamalikin kama alkhaliilu ictamada walaa ta'umu imra'aة dukraana wa can abi thawrin khilaafun baana walaa nisaءa cinda gayri axmadi walaa nisaءa cinda gayri axmeda washaafici walmalikiyu afsada Wa kulluhum amana asqaa aw qara ilaa imaama maalikiya jahara. Wajaaza an yulaqana alimaamu wa qaala jamcun inahu kalaamu. Waalfadu can yumnaa imaamihi waqaf waaljamcu kalmar'ati khalfahu yusaf kadaka lithnaani waqiila dhani can janbay alimaami yastafaani. Wa Axmedu algaa salaata almunfarid khalfa asufuufi lilxadiidi falyucid. Wasamaca alma'muumu cinda ashaafici bacda rukuucihi walam yutaabaci. Wa cinda alasbaxiyi waalkuufi iktafaa bihi alimaamu duuna taxmiidin qafa. Wain yusalli jaalisan imaamu fafardu man waraa'ahu alqiyaamu. Wayundabu alqucuudu cinda Axmeda in ilimaamu qaacidan kaana ibtada. Wada iqtidaa'u qaadirin bicaajizi falaysa cinda almaaliki bijaa'izi. Wawaajibu lma'muumi an yutaabica mukabiran wakhaafidan waraafica. Faabطaluu in cinda caqdin saabaqah aw fiihi gayru alxanafiyi waafaqah. Wa sabquhu bigayrihi lan yubطila ila asalaama alcamda fi qowli lmala. Wayaqra'u alma'muumu qur'aanan wajab lishaafici walisiwaahu yustaxab ila lada aljahri walinucmaani yaskutu fi lisraari waaliclaani. Waxadathu limaami laysa mubطila cinda siwa bni Thaabitin in yajhala aw yajhal ilma'muumu cinda ashaafici. Wada alkalaamu fi salaati altaabici. Wاctada mudriku limaami raakica waqiila daa walow ra'aahu raafica. Wa bacduhum jamiica hada manaca waman licudrin lam yutiq an yarkaca sacaa waraa'ahu wayulgi lmaaliki in takun iluulaa wagayru daa xuki. Wa awala asalaati fi alaqwaali liyaqdihi lmasbuuqu lalafcaali. Waalkulu lilkuufi qadaa wamactumid wacaksu da lishaaficiyi lmujtahid. Intana salaatuljamaacadii ayuu kaga warramay. Wuxuu yidhi tajibu way waajibi laa lilmaaliki, maalikigii isaga u waajibi mayso, intii kalea waa waajib le. Xanafiyadu waa sunno mu'akada way odhanayaan, laakiin haddana dembi bay ka ratibayaan. De marka kor hadaad waa dembi baa ka imanaya tidhi, dee xaqiiqadii waajibka ayuunbay dee markaa tegaysaa. Saasuu markaa laa lilmaaliki kali saasaa loo soo reebay. Oo ilaa xanafiyada dad kutubta ay tagto iyagoo sunnatun mu'akadatun labaa kugu soo bixi. Marka waxa laga yaaba inaad tiraahdo dee istidraag baa halkaa ka banaano nadmigii xanafigiina inuu soo reebay ahay, laakiin sii akri uunoo sii raac, waxaad arkay un isagiioo dembi ka ratibaya ka tegiddeedii. De markaa mar hadduu dembi ka ratibay waxay iska noqonaysaa waajibaadkii de markaa ku biiraysa. Wuxuu yidhi laakin calaa kifaayatin lishaafici, waajib ha ahaatee waa fardu kifaaya, calaa kifaaya, calaa wajhi kifaayati, qaab kifaayo ayay u waajibaysaa lishaaficiyi, shaafici agtiisa, oo waa fardu kifaaye, fardu cayn maaha kaman jala sida markaa muuqata. Washturitat lidaahiri, daahirigii isaga waaba shardi bu ka dhigayba oo salaadiiba asixi maysa bu yidhi. Walaa tujzi'u salaatu fardin axada min alrijaali ida kaana bxayثu yasmacu aladana an yusaliyaha ila fi lmasjidi maca alimaami, saasaa buu yihi. Fain tacamada tarka dalika bgayri cudrin batalat salaatuh. Fain kaana bxayثu laa yasmacu aladana fafardun calayhi an yusaliya fi jamacati maca waaxidi ilayhi fasaacida walaa budda. Fain lam yafcal falaa salaata lahu ilaa an laa yajida axada yusaliiha macahu fayujzi'u xiinaidin. Markaa waa inuu qof raadiye buu ley. Uma liyucid, ha soo celiyo, liajliha, liajli ljamaacati, jamaacada ajligeed ha u soo celiyo, nadban xaal icaadadaasi ay iska mandub tahay. Musallin baa soo celinaya mid tukadayoo munfaridin keli aha, Nin keligii soo tukaday wuu soo celinaya. Hadduu qofku keligii soo tukaday oo haddana uu jamac arko, waxaa loo sunneeyaa inuu salaadaas soo celiyo, oo jamac hadduu helo oo jamaco uu u yimaado inuu la soo celiyo ayaa loo sunneeyaa. Marka munfaridintaasi dee waxaa ku baxaya kii jamac la tukaday, isaga tafsiil baa gelaya, oo dadka halkan isla wada ogolay isaga islama ogola. Dee shaaficiyadii waa kuwa iyagu ogolaa, laakiin qolyahan kale ayaan ogolaanaynin. Xanaabiladuna waa laga yaba inay shaaficiyada raacaan halka, lakiin halkan wuxuu imika ugu qeyday musallin munfarid marka uu yidhi waa si ay isu raacaan, markaasay israacayaanoo soo celinta ay isla ogolaanayaan. Xagga tafaasiisha ha isku sii khilaafaan oo salaadaho dhan miyaa la soo celinaya mise qaabun baa la soo celinaya, isku sii khilaafaan haddane. Laakiin icaadada maxalkeedu haddii qof munfarid ku tukaday uu yahay in maxalul icaado meeshani ay tahay way isla ogol yihiin. Haddaba maxaa la soo kala reebi? Markii hore beydku wuxuu yihi laa maalikiyun magriban, maalikigu maqrib soo celin maayo, saasuu markaa yidhi. Walxanafi xanafigiina walalxanafi xanafigiina soo celin maayo, ama walxanafiyu kii xanafiga ahaa yaktafii mancan, manci buu raacaya fii maqribin walcasri, maqrib iyo casr haddii la joogo manci buu raacaya, waa diidaya. Markaa beydkaa hore wuxuu faa'iideynayey maqribkii waxaa diidan soo celintiisa maalikiye iyo xanafiyo, casarkiina waxaa diidan uun xanafiye keli. Warkaasina sidaa saliim kuma aha. Ee maqribkii saddexdii shaaficiyada ka soo hadhay waa diidan yihin soo celintiisa. Abu Xaniifana maqribka casarkuma raacsanaye, casar iyo subaxba uu raacinaya in la soo celiyo. Saas daraaddeed beydkii la bedelay noqotayoo laa magriban, maqrib soo celin maayo ligayri shaaficiyi, cinda gayri shaaficiyi, mid aan shaafici ahayn agtiisa musalligii munfaridka ahaa maqrib soo celin maayo. Shaaficiyadu iyagu dee naskii caamkii ba haysta. Qoladan kalena maqribku waa witru nahaar bay leeyihiin, haddii la soo celiyo shafci baad ka dhigtay. Shaaficiyaduna iyagu halkaa iskuma badaaliyaano, waxay ku leeyihiin witrigii haddaad tukato de saasuu witrigii ku xasilayba, salaad kale oo dhiman haddaad tukato witriga witrinimadiisii ka saari mayso. Markaa iyaga hal agtooda waa ka caadi. Laa magriban ligayri shaaficiyi, markaa waa sida. Waalcasra walfajra, ay walalcasra, casarkana maya, iyo walfajra fajarkiina maya, lada lkuufiyi, kuufigii agtiisa. Oo xanafigii wuxuu raacinayaa soo reebidda lasoo reebay salaadii maqrib fajarkii casrkii. Laa magriban ligayri shaaficiyi walfajra walcasra lada lkuufiyi, walfajra walcasra fajrigii iyo casrkiina iyagana maya lada lkuufiyi, kuufigii agtiisa. Oo isagana maxaa halkaa ku kalifay? Labadaba dee waqtunahyi baa ka dambeeya, waqtunahyigana aad bay u adkeeyaan xanafiyadu. Wa kownuhu min qablu sallaa mufrada laysa biqaydi shaafici wa axmeda. Halkii uu kulahaa musallin munfarid, waa tan markaa qoladii wixii maaratay qeydkaasi waa si ay isu raacaan uune, laakin dee qaar baanu qeyd u ahayn. Wa kownuhu min qablu sallaa mufrada, ahaanshaha uu ahaanaya hore mid mufrad ku soo tukaday, laysa biqaydi shaafici wa axmeda, shaafici iyo Axmed qeyd uma aha, oo iyagu kii soo tukaday ama jamca kusoo tukaday munfarida kusoo tukaday cumuumka naska ayay marinayaan. Qolyahan kalena dee waxay leeyihiin hadduu jamaaco kusoo tukaday soo celintu maxay macna samaynaysaa? Kii mufrad kusoo tukaday de waxbaa ka dhinaa, deetana imikuu kamilayaa uu taam yeelay. Hadduu jamc kusoo tukaday macno ay samaynayso markaa iyago xaggii macnihii ayay eegeen, cumuumkii markaa lafdiga may eegin. Qolyahana waxaabay yidhaahdeen laba nin bay ahaayeenba kuwa sida lagu yidhi labada nin inay jamc kusoo tukadeen inay mufrad kuso tukadeen nabigu ma weydiinba, oo majmac baad ku tukateen lama odhan. Wa tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal Yunazalu manzilata alcumuumi fi lmaqaal baa markaa Shaaficina qaacidada laga sheegay. Wain uqiimat suna anlaa yusrica wa bacdu asxaabi الnabiyi asraca. Wain uqiimat, haddii salaadii la aqiimo, sunna waxaa la sunneeyaa anlaa yusrica, in aanu soo degdegin. Wa bacdu asxaabi الnabiyi asraca, Ibnu Cumar iyabaa laga sheegay. Asxaabtii nebiga qaarkood waa soo degdegeen markii salaaddii markaa laga horgalay. Lakin de xadiidku mar hadduu yidhi falaa ta'tuuha wa antum tascawn, naska ayaa markaa dee la raacaya. Nas kalaa soo aroorayoo fascaw ilaa dikri illaahi wadarulbayca, dikriga Ilaahay u yaaca. Laakiin fascawda halkan waxaa loo jeedaa un baa la yidhi carara ma ahe, waa tan dambaa sii fasiraysa, wadarulbayca baa loo jeeda, oo ha ku mashquulina waxyaalo kalea loo jeedaayo, ee orda oo yaaca looma jeedo. Wada nas markaa saasaa la isku waafajinaya. Waqadim ilafqaha uma alaqra'a. Intaas malaa jamacadii bay sii gelaysaa, intaa daba way israacin doonaa insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.